Waaryaale walaalayaal, meeshii Laascaanood Deeqa Afro baa saaka tagtay, ma garanaysa? Wejigeedoo sidana ayay Laascaanood ka degtay. Ya ciidamadii jamaahiirtahayd SSC way ka shakiyeen, ma garanaysaa? Waxay yidhahdeen waxaan Deeqa Afro maaha, waa Muuse Bixiyo jalbaab noo soo cedhay ku leeyihi. Mar culimmada qaar oo Laascaanood ku sugan waxay yidhahdeen, ya malaha waa Faarax Murtiile oo marya noo soo cedhay ku leeyihi. Ya qaar baa waxay ku leeyihiin arrintaa waxaan ku kala ogaan karnaa markii hobiyayaal iyo madaafiic xagga hoose kala dhacdo. Iyagu waxay sugayaan, mataqaanaa, markii lee Deeqa Afro waa imanaysaa, xabadda yaa dhashtaa maarta in lagu soo dhaweeyo Laascaanood bay sugayeen. Ya inanta yara tixiinka. Sidoo kale waxay sugayeen xabadda yara ya fahan inay u imanayso dee gabadhan oo Deeqa Afroya. Sidoo kalena garaad Jaamac iyo garaadada qaar ka midi waxay sugayeen ya muuqaalkeedii ugu dambeeyey Deeqa Afro, muuqaal heesta shaxmada hada berigii ee alaabta banaanka keentay quruxda badan garanaysa, ya gabadhaa dee galgalanaysa. Inay soo dhaweeyaan bay sugayeen, laakiinse waxa u yimi niyo waxaan garan waaye waji looxa leh. De waa taa, waa loo qadan waaye, waa la aba muuqaalka share garee, share garee walaale, share garee. Ilaa maanta waxaa laleeyahay ma Garaad Jaamac bay eegaya inuu Muuse Bixin yahay mise waxaa eegaya Farax Murtiile? Wallahi aad baan uga naxay, wallahi bilahi laftiga waan u qadan waaye. Wallahi gabadha maxaa ku dhacay? Ya wallahi waxaa ku dhacay gabadhi waa garan lahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalayaal, wallahi waa Deeqa Afro, wallahi eebo idinkaan fahmin muuqaalka sheeg maxaad iga sheegtay, idinkaan fahmin huwaney dee idinku badoobaati. Ya gebigeena waxaa adduunyada ka taqaana madfac laydinku soo tuuro, xabad laydinku dhufto, dhaawicin meydkiina taqaanaan, laakiin si adduunyada lama socotaan. Wax filter la yidhahdaa jira oo adoo bahal u eg ibni aadan kaa dhigaya. Sidoo kalena waxaa jira, ma maqli jirtay, "Ilaahow ceebteenna astur"? Dadka qarniga jira "Ilaahow ceebteenna astur" ma yidhaahdaan. "Ilaahow foolxumadayada meeg aabow, foolxumadayada astur" baa la yidhaahdaa. Waxaa gabadh fanaan meelaha yaacaysa ee markaa aragtaan saa u dhararinaysaan, marka cararka banaanka gelaysaan, dhammaantood waa wada khaas iyo quuq weeye, magaranaysa ya. Laakiinse waxaa asturay oo ay iskula tacaashay make up wax la yidhaahdo. Iminka gabadhaan arkaysaan maaragta ee Deeqa Afro inigu timi Laascaanood, ya wixii aad daawan jirteen ee shaxshaxda ka dhigi jiray ee magaranaysa dhashta ka dhigi jiray, magaranaysa, qurux ma ahayn, make up buu ahaa, make up. Waryaa Garajaamco, ma fahanta? Gabadha waa yadii, Muuse Bixina ma aha, Farax Murtinana maaha, wallahi waa Deeqa Afro, may garat? Laakiinse make up u doon, kabacdina adaa fahmi dooneen. Taasaan ku dhaafaya. Waa muuqaalka inoo share galaya. Arrin kale qosob badanna waan idin haya. Weli waxaan barta kaga jirnaa saaxiibkay Abiib Maxamed Abiib aan mar labaad ku soo noqonayo. Maalintii shalay tahay wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi akoonkayga $1000 kuma jirta ayuu yidhi.
Maanta oon idinla hadlayo waxaa igu wallaahi ugu bilaahi oo tallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idin
Sidoo kale wuxuu sii raaciyay, wallahi inaanan gaari lahayn, gaari ma lihi buu yidhi.
Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo gaadhi.
Sidoo kalena wuxuu yidhi, wallahi gaarigaygan maarata karoonka waxa iskale hebel hebel baa iskale ee magaranaysa oo
Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa la gaadhiga yare maad aragtay karoonka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale.
Arrinku halkaa markuu marayey ayaa eedii iyo magaranaysa eedayntii dowladda iyo xukuumadda iyo magaranaysa istifaacitaanka iyo beentii iyo qarracdii baa la fogaatay, magaranaysa. Kabacdina muxuu yidhi? Maalin wada gaarigan laygu kaxeeya u xumaaday, waxaan kusoo hagaajiyey $7,000 baan kusoo hagaajiyey buu kuleeyahay.
Gaadhigii golahan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay gaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay haddii lasoo
Waarukaadi waari Abib, xildhibaan qoodha iyo xerada markaad hadlaysa isdhegayso, annagu waanu ku maqalee. Daqiiqad ka hor waxaad tidhi, wallaahi bilaahi tallaahi inan kootada $1000 kuma jiraad.
Wallaahi bilaahi oo tallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin.
Xoogaa kabacdina waxaad ku leedahay maalin keliya gaarigu iga xumaaday, $7,000 baan ku hagaajiyaad ku leedahay.
Gaadhigii golahan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay gaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu
Halkaas walaal, halkaas inaga hagaaji halkaa. Aqoon-yahanna waa tidhi, fahamti baasha beenta la yidhahdo kastuumaa loo xidhaa. Midda labaadaan ku daray waxaad tidhi gaari ma lihi baad.
Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo gaadhi.
Haddana waxaad ku leedahay $7,000 baan gaari ku sameeyey, oo 7,000 aad gaariga ku samaysay baaba gaari ku goyn lahayde.
Gaadhigii golahan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay gaga baxday.
$5,000 baa gaari ku goyn lahayde, $4,000 baa gaari ku goyn lahayde. Yaa ilaa maanta waxaan baayicayay, waxaad tiri gaariga karoonka laygu sida baa tiri, hebel hebel baa iska soomada.
Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa le gaadhiga yare, maad aragtay karoonka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale.
Wallaahi been ku sheegmay, markii baan dad badan wacay dalkii gaariga karoonka misaa la siiya, waa gawaasali, waa kagu jabana nicidaa baa lagu yidhi. Ya 3,000, 4,000, gebigiisa waa jeebka gacanta geli weeyaan. Ya war nin gaarigan aan lahayn lagugu sido, ya waxaaba kuu goyn lahayd aad ku soo iibsan lahayd 7,000 gaariga ku sagaajinayse. Ya hebel hebel gaarigiisa inaad kaxaysto mama baanide, maxaad inaga walaysaa? Wala waa ku sidee isagana calay waa ku sidee. Ya war waxaa ku yidhi ya halkaa way kaa fashilatay, wallahi kaa fashaltay. Anigu wax waan kula doonaya, garanaysaa, wax weyn baan kula jeclaa, laakiin se adigii ayaa markhaati isku noqday. Midda kale, haddii aan ku cudur daari lahaa oon odhan lahaa ninkan 7,000 ee gaariga uu ku hagaajistay, ninkan berigii hore dee intaanu xildhibaanka noqon hantiilu ahaayo, lacag waaweyn oo aqoon-yahan uu sitay, magaranaysa, haddaan odhan lahaa beentaa sheegi lahaa, adaa ina fashiliyeynayo. In xildhibaanadan kaloo dhan mid kasta markuu reerkiisa codka weydiisanayay muu odhan maan qadayn, waxba ma haysta muu odhan, codku igu ridu yiri. Laakiin saad u xatay xildhibaanka keliya ee markii uu tuuladiisii yareed uu kasoo jeeday tegey, yaa isceebeeyey ee waxaad adigi lahaa walaalayaal, wallahi toddoba qad baana gaajadayda halkaa jeebkaad shaarkaad gacanta saa uga qaad adoo ooyay, maaragtay dhagax baan ku xidhay gaajo darteeda, jeebkaygu waa daloola, walaalayaal, meesha ula soo shaqo tagaan anigu waxba inii qaban maayo walaalayaal, reer boliiskii baasad baan ka sameynayay doorta adigi lahaa.
Yuusuf Ismaaciil aadiya.
Adiga in ceebeeyey 7,000 nin hore umaad haysan, $100 xitaa maad haysan, waayo de nin wax haystaa maba ooya lagaa yiri, garanaysa, waxaad la ooyeysatay wax la'aanteed iyo gaajada. Imik waxaa lacag cagta keentaa. Ya midda kale, Ingiriiska waa adigii qabtay, ma garanaysa, tigirkoo kale intuu yahay mataqaana, tigirkoo kale intuu lagu iibsada mataqaana, mushaharkaaga waa 3 bilood oo mushaharkaaga weeye.
Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilka inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo oo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha, mana sii socon doonto taasi.
Ukaadi ya maxaa tiri? Anigoo ah xildhibaan dadkiisa wataa, sidee la yidhaha xasaanadda ayaa laga qaaday, xildhibaanada laga qaaday? Ore walaal, yaa ku yidhi xildhibaanka reerkiisii baa wato waa seef? Ya hata koor markii xildhibaannimada aad ku guulaysatay ma xasuustaa? Ya sawtii markii xelaalilihii uu nidhaarinayey, guddoomiyaha maxkamadda nidhaarinayey, muxuu kugu yidhi? Xasaanadaad haysataa maaha absolute maaha, marka doona lagaa daba inan kalabsaa lagaa siibi karaa gebigeedaba.
Weeyaan, waayo xasaanadu maaha absolute, maaha waxaan laga daba tegi karin, maaha wax qofku intuu helo wuxuu doono samayn kara maaha.
Ukaadi, weliba dadka qaar ba waxay moodayaan in xildhibaanka xasaanada lagaga qaadi karo qarandumis keliya maaha. War cayda xataa aflagaadada cayda maarta ma maqlaysa qorya ya in waa lagaga qaadi karaya, magaranaysa.
Laakiin waxaa ka reebanaanaya wixii cay ah ama aflagaada ah ee xubinta geysato, taa xasaanadu ma haysto, xeerarka kala duwan baana loo raacaya.
Marka adiga qarandumis halkaa inaga dhig, taa waad ka dherigtay, dhinac walba kaa taallaa, calan dumis, ciidan dumis, qaran dumis, balaayo dumis, sharci jabin, waxaaba waad ka dherigtay, waad ka dherigtay walaa waa gustee. Ya waa macal caybaa lagu hayaa, magaranaysa. Guddoomiyahaagii baarlamaankaad ku leedahay naga aamustee, what the hell, waxa maxaad baa soo ahayd baad ku leedahay. Ya sidoo kalena dee Muuse Bixi waa la dhaliili karaa, wuxuu dee malaa'ig ma waa la dhaliili karaa, laakiin se cay shakhsiyadeed magaas dib jir baad ku sheegtay, saqajaa baad, sarkhaan baad ku sheegtay.
Iweydiiya.
Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad sheegtay in arrinkaaga ay ka dambeeyaan siyaasiyiin saaqidiina. Waayo siyaasiyiinta aad sheegaysa?
Ka dalka xukumaha ugu horreeya ee xoolaha ummadda dhacay.
Waxaasoo dhan xilka xayuubin iska daayay, xilka kale laga xayuubin, macalsuwaalkaa laga xayuubinaya, kastumada laga xayuubinaya, shaarkaa laga xayuubinaya, waa lagu wada xayuubinaya, garanaysaa, meeshii lagu soo gaadhaba waa lagu xayuubinaya. Hay garat ya reerkaygii bay la socday, xasaanad bay sitaaye. Guddoomiye baarlamaan, guddoomiye maxkamadda wuxuu ku yidhi xasaanadaad haysataa absolute maaha, caasha mid lagu waarayo maaha, gebigaagaba waa hore kugu sheegay, nin waalad baad tahay, nin waa ku qajilay, wallahi ya bilaahi tallahi. Ya aniga waxaan leeyahay walaalayaal, keligaa maaha, xildhibaano badan oo reer Shaxisaxaaqa, adigu keli baa tahay, xildhibaanadaas Samaroona kasoo jeeday Awdal keligaaba qalqaali noqday, laakiinse waxaa jira laba xildhibaano 20 ama 30 gaadhaya Oo reesh Isxaaq oo kibray oo xilka xayuubin iska daaye, yaa wax walba xayuubin ayaa garanaysa in lagu sameeyo ay mudan tahay, oo saqajaamin ah oo doqomaan garanaysa. Wallahi ayaa kaale xildhibaanka talo dalka haddaa taga muxuu xidhi karaya? Aad walaal raalliha, waa iska kabtamaya, xasaanad buu leeyahay. Waxa naga daaya walaalayaal, naga daaya walaalayaal. Nin xildhibaan ooyaya hadda doortay kaga dib ooyaya siduu. Naga daaya walaalayaal, iga daaya walaalayaal. Abuqalka ii sheegaya.